Mar koowaad iyo mar labaad waan idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliya YouTube channel, kusoo dhawaada.
Halkani waa Weheliya TV. Daawada, haddii baad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saara, way castahay, naga caddeeya. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha galabta aan dadweynaha reer Burco weydiin doona ayaa waxay u dhacaysaa sida tan, balse intaana su'aasha u gudagelin, mar kale subscribe saa, waa mahadsantii. Marka hore kusoo dhow Weheliya TV.
Ku soo dhowaadi.
Waay, su'aasha waxa weeye, haddiiba shirkadda Telesom adeegii aroos uu kuu guurinaya aad ku guulaysato adoo gabadh bahayn ay ku tada kaali, maxaad samayn lahaa?
Fadlan please, waa ku soo dhowow, soo daa baan leeyahay dee.
Marka gabadhna ma haysana, maxaad samayn lahaa?
Dee gabadhna ma hayno, waxaanu leenahay soo daadii. Yaa dee gabadha waxaan leenahay noo dhammay dee, gabadhiina waanu haynaa, lacagtiina ma hayno.
Dee may, adigu waxaad ku guulaysatay shirkaddii arooskii iyaga kuu qaabilaya, laakiin adigu gabadh soo kaxaysay ku yidhahda, gabadhna markaa ma haysid, maxaad samayn lahaa?
Gabadha dee waan hayaa, gabadh baan waayayaa. Waar gabadhu waa iska muush, lacagun ma leelayaa iyo guri wacan. Haa, gabadh la waayi maaye.
Kusoo dhaweey.
Waa dhowa.
Waxaa weeye su'aashu, haddii aad ku guulaysato adeegga aroos ee Telesom bixinaysay adoon gabadh bahayn, maxaad samayn lahaa?
Dee markaanan anigu gabadh hayn, Telesom gabadhiina iyagaa laga doonaya, lacagtana iyagaa laga doonaya, ilaa iyagaa lacagta sheegee. Dee gabadhana ha soo raaciyaan.
Markaa gabadha iyagaad ka doonaysaa?
Dee iyagaa laga doonaya. Haddaama gabadh meel taagan ayaa la helayaa oo iska taagan oo diyaara, waa inay gabadha iyo lacagta isa soo raaciyaan. Hadday dee iyagu barnaamijkan galeen, waa inay dhammaystiraan.
Oo gabadhan adiga ay kuu diraan iska daayaan, adigu iska daysid?
Dee anigu gabadha miyaan markaa anigu carari karayaa? Gabadh guurdoona markiiba soo helaya, mid waliba waa nin waalan bay odhanaysaa. Hadda ma garatay? Markaa hawsha ciddii gashay ayuunbaa dhammaystiraysa. Telesom gabadhana iyagaa laga doonayaa, hawshanay wadaanna iyagaa laga doonayaa. Wax dhammaystiran oo meel iska yaalla ma jiraan. Gabadhu ninka wakhti bay qaadanaysaa, way iska hubinaysaa inuu miyir qabo, inuu waalan yahay, halkuu ka soo jeedo, qoladiisa. Baashu waa riwaayad dheer, maaha lacag baan hayaayayna keen noqon mayso. Telesom iyadaa gashay faawilkane, dee ha dhammaystirato waxeeda, haddii kale dad isjiidanaya heli maysadii iyo dad diyaara.
Ku dhowaa, aad baan ku dhowaa.
Su'aasha waxa weeye, haddii shirkadda Telesom aad ku guulaysato adeegii aroos adoo aan gabadh bahayn ay ku tada kaalay, ka waran?
Wallaahi horta sida ugu dhaqsaha badan waxaan teergaranaya inaan markiiba gabadh soo helo. Gabadhana markii waxaan ka qancin lahaa inaan maadaama layna aroosayo oo shirkadina kafaalo qaadayso, inay la qaadato, waayo dumarku inay diidaan lagama yaabo. Waa inta wax dhaqaajin bay u baahan yihiinoo aroos wanaagsan u dhisaa.
Goortii haasaawaha iyo isfahanka?
Hadhow baanu dhiganaynaa markaanu aroosku noo dhaco, kabacdi waanu haasaawi doona insha Allah.
Shirkadda Telesom kuugu yeedha adeegaha aroos oo arooska iyo guriga iyo inta waan kuu qabanaynaa ee gabadh keenso, gabadhna aad markaa haynba, maxaad samayn lahaa?
Waxaan samayn lahaa gabadhii qarashkiisoo layma siin iyo wixii aan lacagtaa ku guursan lahaa iyo qarashkii iyo tii arooska wixiiba sooma hayo. Dee anaa doonanaya ila nin baa loo xiniyo danle, anaa doonanaya dee halal halka ku jirta maadaamaan qarashkii haysto, dee anaa doonanayo. Waxaan ku idhi taas markaa waa ninnimadayda.
Muddada kooban ee 6da bilood ee shirkaddu caddaysay ayaanad adna haynba, markaa saad ku soo heli lahayd muddo?
Wareedhe, ninku hadduu lacag haysto gabadh ma waayo saaxib. Kowdhade waan helaya anaa lacagta haysta, waayo dee habeen walba 1000 baanu oo labaradooda haynaa oonu xabiibida haynaayo, markaa waa la iska helaya, waa la iska helaya, taa ma foga.
Haddiiba shirkadda Telesom adeegii aroos aad ku guulaysato, markaana aad gabadh hayn daqiiqadaha?
Adduunkan imika la joogo gabadhba lama waaye, meel walba qarashkuunbaa ka xidhan. Marka haddii qarashkii la helo, gabadhuna waa diyaar weye. Marka ta kuugu dhow unbaa saacadda aad geynaysaa meesha.
Waqtigii haasaawa iyo isfahanka goormaad?
Isfahan iyo haasaawa waqtiga muhiimadda unbaa laga hadlaa, waqti badan loo baahnaba, muhiimadda unbaad ka hadlaysa. Saa weeyaan, saasaan.
Waxaa weeye walaa su'aashu, haddii aad adeeggii Telesom aad ku guulaysato laakiin aanad ahayn
gabadh, waar laagala waayi maayo, lacag ma la helaa? Yaa laagala waayi maaye, lacagtun ma laloo dhiibaya?
Su-aashu waa noocma?
Su'aasha waxaa weeye, haddiiba aad ku guulaysato adeeggii Telesom ee ahaa arooskaaga iyo gurigaaga iyo waxaaga waa la hayaa macalbiilkaaga, laakiin gabadh adna ma haysid, markaa maxaad samayn?
Waxaan samayn lahaa in iyaduna dumarkana noogu dartaba de.
Yaa intaasuma samayn lahaa ilaa hawshii kale hadday dhammaystay inay dumarkana iyadoo ay noogu darto.